Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walboo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo mar kale idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo dhignay. Maanta waxaa gelgelay saaxada, weliba aanan yaanan dhihin maanta ee maalmahan, arrin aad iyo aad u foolxun run ahaantii, ahna mid laga kululaado amaba laga caroodo. Waa arrin uu maalmahan baraha bulshada aad ugu soo biiriyey fanaanka Farxaan Yare. Arrinkaasi wax kale maaha ee kala tagga kadib waxay jawiga iska ahaa mid degan, sida aan ka waramaynana haddii ay dhacdo qalad yar oo qof dhinaciisa ka yimaado inuu sababi karo in ay arrinka calaaqsamo oo gaaro meesha hadda uu marayo aanan ahayn meel aad u qurux badan. Run ahaantii waxaa jirtay hees loo dhiibay fanaanada, sida aad ka war haysaanba. Heesta magaceedana waa Istaakfirullah, oo waad wada aragteen intiina badan amaba way wada daawateen dhammaantiinba. Heestan ayaa waxa ay kaliftay inuu Farxaan Yare adkaysan waayo markii ay soo baxday ee baraha bulshada aad u qabsatay. Kadib ayaa waxaa dhacday inuu Farxaan maalintii shalay ahayd soo dhigay jawaab uu ka bixiyey oo aad wada daawateen oo aadna la socoteen. Samaanta ilaa iyo 3 saacadood ilaa iyo 4 saacadood ka hor ayuu wuxuu soo boostigareeyey qof yacni uu ku sheegay malaha inuu xaaskiisa iyo wax tahay ayaa laga yaabaa. Sidaas ayuu yacni isaga jacayl cusub ayuu ula jeeday. Kolley waxa ay noqotaba ha ahaatee, muhiimadda aan usoo qaadanay ama muhiimadda aan ka leenahay taa ma ahan oo haynoo dambeyso. Muhiimadda aan iminka usoo qaadanay oo aan ka leenahay in aan boostigan soo qaadanay ayaa waxa ay ahayd, boostiga ayaa wuxuu u qornaa sida tan aad arkaysaan: fanaanka nafteydu naf bay rabtaa iyo waxbuu ka hadlay. Heese badan ayuu qoraalo ka soo qaaqaatay, inta ugu dambaysan haygu meeraysan wax la dhahaya ayuu kusoo qaatay. Hadalkaasi ayaa run ahaantii markii aad guda gashid beejkiisa Facebooka oo uu soo dhigay, waxaad arkaysaa qoraalo badan oo jawaab looga dhigayo oo ay ka hadlayaan dadka ku xiran beejkiisa oo lahaa waxaas oo dhibaata ama waxa uu samaynayo aad ayay uga xumaayeen dadkaasi, wayna ka dhiiriyeen oo waxa ay ka hadlayeen sida ay tahay inuu fanaanka u dhaqmo inuusan ahayn sida uu hadda oo u dhaqmayo. Run ahaantii Soomaaliyey, waxaynu nahay dad Soomaali ah oo runtii waxaanu garanaynaa wax walbo oo xumo ku dambayn kara iyo wax walbo oo samo ku dambayn karo. Laakiin heestan markii ay soo baxaysay may ahayn hees ay fanaanada run ahaantii ay ka fiirsatay, waxaana laga yaabaa in ay ku sireen ama ay u dhiibeen abwaaniin ulajeedka iyaga marka hore ee ka lahayeen uu ahaa in uu heerkan ee maanta ay xaaladda marayso in ay gaadho, maadaama ay ahaayeen dadkan dad iska aamusan. Hadalkii hore ay ku hadlaysana fanaanada intiina badan waa wada ogeedeen oo si wanaag badan ayay u hadashay, waxayna tiri lagama yaabo in aan marnaba u soo jawaabo ama aan taa meel soo fadhiisto aan ka soo hadlo barnaamijka ah Farxaan Yare ama waxyaabaha uu igu sameeyey. Laakiin hadalkii quruxda badnaa waxaa ka dambeeyey oo hareeyey oo foolxumo inteeda la eg dib u keenay waa heestii soo baxday ee Istaakfirullah. Heestan Istaakfirullah run ahaantii markii aad dhegaysato, xaaladda maanta jirtana aad ku darto, waxaa kuu soo baxayso in ay tahay hees runtii lagu karbaashayo amaba wax loogu sheegay ama wax looga sheegayo fanaanka Farxaan Yare. Taa markii ay dhacday kadib, isaga ka hor muu hadli jirin, sida aanu inteena badan ka wada hayno muu hadli jirin. Laakiin markii ay heestaas Istaakfirullah soo baxday ee baraha bulshadana si xoogan ay u qabsatay ayaa waxaa bilowday in uu boostayaal soo dhigo. Run ahaantii boostayaashaas waxaad dareemaysaa in uu kaga hadlayo ama uu ku dhaawacayo Rasmi Rays oo ahayd xaaskiisa hore, haddana ah walaashii. Weli wax may xumaanin sida aan anigu jeclahay. Dadku way midoobaan, maalin ayay midoobaan, maalinna way kala tagaan, oo haddii calafka Ilaahay shalay isugu daray oo dhammaado, waxaa xaqiiq ah in ay dadka kala tegayaan. Haddii ay kala tagaanna ma ah macnaheedii in ay baraha bulshada isku karbaashaan amaba ay isku caayaan amaba ay wax iskaga sheegaan. Mar walbana waxaa qurux badan, Soomaaliyey, inta wanaagga ah in laga taliyo ama sama ahaanta laga taliyo. Maantana waxaan u soo qaatay qoraalkan iyo kii ka horeeyaba in aan annaga wixii cabirkeena ah, fikirkeena ah, aan qurux u aragnaa in aan ka hadalno. Waxaana qurux ila ah run ahaantii aniga ahaan oo aan u arkaa arrin wanaag kusoo dabaali karo barnaamijkan hadda bilowday.
Waxay tahay in ay labadoodiiba joojiyaan waxyaabahan heestan Istakfirullah. Run ahaantii lama dhihi karo ha laga saaro amaba gabadha walaasheen Rasmi Rays ha ka saarto, ma oran karayno, laakiin xaqiiq waxay tahay in heestan ay saameynteeda yeelatay. Qaladka ugu horeeyana dadka yeelanaya waxay tahay abwaaniintii heestan run ahaantii diyaariyey. Waxa ay doonaanba ha kala jeedaan. Haddii ay iyada ugu dhiibatayna, waxaanu leenahay may ahayn in aad tan aad samayso, waayo sida aad shalay u dhaqmayso waxay ahayd sida ugu quruxda badan ee maanta bili'aadam nool oo u dhaqmi karo. Laakiin markii heestaas soo baxday kadib, waxaa hadda bilowday dagaal u dhexeeyo labadiina, adiga iyo walaalka amaba xaajigaagii hore Farxaan Yare. Mana qurux badno in aad idinkoo wanaag badan intaa in la eg soo gashtay magaalada ama social media idinkugu jiray in uu khaatimadiinana ay ku dhammaato foolxumo iyo in qof waliba ay markeeda soo jawaabto. Qofka markii aad hees ku karbaashtana wuxuu samayn karaa, waa fanaan, inuu hees kaaga aarsado waa suurtagal, inuu sidan oo kale boostiyo aanan qurux badnayn oo yacni xitaa laga yaabo inaysan naftiisa maanta ay ku faraxsaneen oo isleeyahay iskaga adkay ama isaga geeji inuu kuu soo qoro ayaa laga yaabaa. Mana ahan run ahaantii marnaba wax qurux badan. Intaasoo dhan marka laisku geeyaba, arrin qurux badan oo qofka u cuntami karaysa ma ahan. Reer Siriicaad, idinkaba kolley barnaamijkan markii ugu horeysay aan ka hadlayay, markii ay shakiga jiray ama kala tagooda uu shaki badan ku jiray, waxaan idiin sheegay haddii ay dhacdo in ay Rasmi Rays jawaab ka soo bixiso in ay noqon doonto arrinka dagaal bilaaban doono oo run ahaantii dhammaadkiisana ku dhammaan doono si aad u foolxun. Waana arrinkii hore loogu sameeyey fanaaniinta, sida aan idiin sheegay maalintii shala ahayd. Fanaaniinta Qamar Suugaani iyo xaaskiisa hore ee Ugbaad Aragsan waxaa buunbuuniyey ama xaaladooda adkeeyey social media oo run ahaantii gaarsiiyey in ay labada fanaan ee midba meel uu wax ka soo qoro, midba meel oo si uga soo hadlo. Mana ay ahayn wax qurux badan in labadoodaba ay wada qaataan go'aano noocaas oo kale ah. Intaa nooshahayna waxaad la kulmaysaa in badan oo xumaanta kugu buushgareeyo. Ma ahan in aad adiga qaadatid ee waxaa qurux badan haddii xumaan lagugu buushgareeyo xataa in aad beddelkeeda adigu sarifatid oo aad wanaag ku sariftid. Halkaas ayaadna ku gaari kartaa waxa aad jeceshahay. Midaas ayuuna Ilaahay raalli kaaga noqon karaa. Marka reer Siriicaad, mar walba aan noqono dadka wanaagga ka taliya. Waxaana walaalaheen u sheegaynaa in ay iska daayaan waxyaabahan ay isku soo boosgareynayaan, maantana ay noqoto midii ugu dambeysay oo walaalkeen Farxaan uu soo boosgareeyo, iyadana ay dib uga laabato ay ayna soo jawaabin, marna ay kasoo hadlin waxyaabahan hadda baraha bulshada haysto oo socdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee aad nagu dhageysanaysaan oo nagu daawanaysaan iyo inta qiimeyn ah aad noo haysaanba, waad ku mahadsantihiin. Mar walbana waxaan idin leeyahay reer Siriicaad, team Siriicaad iyo walaalahay intaba waa tihiin, guulaysta abidkiin. Wax walbo aad jeceshihiinna xag Ilaahay, Ilaahay ha idinkaga sahlo. Oo qof waliba wuxuu leeyahay rajooyin qurux badan. Inta xumaha ku fikiraysa ma aha, inta wanaagga ku fikiraysa waxaanu leenahay Rabbi ha idinla garab galo. Inta aan mar kale iyo mar kale kulmi doonana, oo anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab oo idinkaga tagayo fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso badan.